Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta xadhigga ka jaray suuqan cusub oo loogu magacdaray Berbera Business Center, oo ay hirgelisay Leyla Garaysan oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee magaalada Berbera. Dhismahani oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo ganacsato aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeedisay Leyla Maxamed Garaysan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Berbera dhismahana hirgelisay. Waxaanay sheegtay inay mar walba ay ku dadaalayso sidii ay maalgashi noocan oo kale ay ugu samayn lahayd dalkeeda hooyo, gaar ahaana magaaladeeda Berbera.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh, martida, ganacsatadayadii, inamadii, dhallinyaradii magaalada. Waxa weeyaan anigu lacagtan gobollada kalean ka soo shaqeeya, Saaxilna waa ku dhisaa, ma fahantay? Ragna intay Saaxil ka qaadaan ayay meel kale ku dhisaan. Marka anigu waxaan ugu talagalay, iiguna soo duceeya, inaan maalkayga iyo naftaydaba Berbere kordhigo, bilicu sameeye Berbera. Meheraddan waxay ka koobantahay laba mool, dukaamo, muwaarido raashin, meel muwaarido maryaha ah. Waa meel aada u badan. Ganacsadeeda aanu Berberaan ka bilaabay, meel dhow dhowr wadan oo adduunkaa waan ka shaqaystaa. Wixii aan ka soo shaqeeyana Berbera waan usoo tabcaa.
Qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa ugu duceeyey dhismahaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey maalgashiyada noocan oo kale ah ee ay hirgelinayaan ganacsatada kala duwan ee dalku.
30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxa ay Berberi ahayd magaalo dhisaysa magaalooyinka kale ee qarankan, laakiin maanta waxaanu garannay in ay tahay maalintii Berbera ee ay Somaliland wixii ay la qaban karaysa ay la qabatay, maantana ay Berberiyadu inay wax qabsato ay diyaar u tahay. Leylina waxay ka mid tahay qaybahana Berber taagan ee horumarka magaalada aanu ka wadno qayb libaax la ka qaatay. Runtii waan hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay galaysana waa inan qiimo leh, waa inan hankeedii muujisay, waa hablaha lafdhabarka gobolka Saaxil. Aad baanu annaku haddaanu haweenka nahay u tahniyadaynaynaa, aanu ugu dhinac taaganahay oonu ugu soo gudnay. Waxaan annakuna leenahay waanu ugu ducaynay, Ilaahay bogcad xalaalaa uga dhigo.
Oo aynu ugu ducaynun, wax kale meesha ma yaallaane. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka, waxaa inoo akhrin doonaa Faysal.
Dhismahan cusub ee ay Leyli ku soo kordhisay magaalada Berbera, waxaan u malaynayaa waa noocii ugu horreeyey ee Berbera laga bilaabo. Waxay muujinaysaa horumarka ka socda Berbera.
Marka gurigan baaxadda weyn leh bartankeeda Berbera Layli ay ka binaysay waa business soo kordha weeye. Bulshadiiyo dadkeennuna baahi weyn u qabeen. Ilaahay ha u barakeeyo, waan bogaadinayaa.
Waynu hambalyaynaynaa. Runtii waa wax aad loogu farxo dhismahan ama moolkan loo bixiyey Berbera Business Center ee ay Leyli ka dhistay magaalada Berbera bartankeeda. Waa wax soo kordhay, waa bilic soo kordhay, waa wax runtii meel looga baahnaa iyo waqti loo baahnaa labadaba. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismahan quruxda badan ee ay hirgelisay ganacsadahaasi.
Mu'alifka ama marwada ikhtiraacday moolkan ganacsi ee quruxda badan ee ah foolaadkii ama hordhacii horumarka magaalada Berbera ku soo fool leh ugu soo horreeyey oo ay ka binaysay bartamaha magaalada Leyla Maxamed Xirsi, Berbera Business Center loogu magac daray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa kii magaalada iyo mulkiilahaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Dhismahani ayaa waxa uu ka mid yahay dhismayaasha ugu quruxda badan ee ku yaala bartamaha weyn amaba faras magaalaha magaalada Berbera. Dhammaanna bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa soo dhoweysay dhismahan oo ah mid si weyn indhahaaga u soo jiidanaya, islamarkaasina ay ku yaalaan meherado aad u badan oo agab kala duwan haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.